Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga ah ku xiran channelkayga, walaashin Faatima. Soo dhawaada idin leeyahay. Hadday tahay markii kugu horreysay ood aragtay channelka, subscribe-ka noo saar, maasha Allah. Waxaan rabaa hadduu Ilaahay raali kala noqdo, codad aan rabaa inaan reaction ka bixiyo. Codadkan dadka waxay isleeyihiin Naciima dagaalkeeda ma hadduu bilaabmay dagaalka lagu hayo Naciima ma soo horay? Maxaa keena Naciima maagee qaadato ee qaadatay? Runtii codada idiin sii daayni doonaa waxyaalada dulmiga lagu hayay Naciimo, wiilka qabo iyo reerka uu kasoo joodo. 24-ka saac meytida lacaaya, madaxda lacaaya. Bal inta ka wada dhegeysta.
Waryaa Cawliyahan afqalo macaa aabaha ku yaal. Ilaah baan ku dhaartay inaad Jigjiga heestanba ka qaadin. Guulaha kugu sumaadoo raaf gaaba inaad 15 milyan oo reer Cabdillah hor fadhiisato, guulaha kugu sumay. Laakiin waa tii kugu horreysay kuguna dambeysay. Hadday ka dhici weydo marka labaadeed soo laabatid, afka cawsuu geli. Garac baan ahay, garoonka cawskiisa intaan soo jaro adoo Cawliyaan haddaan afka kuu gelin waayo, ilka casow oo hooyaday baan ka sinaystaa, afka caws u geli hadday dhici weydo. Cawliyaan afgaab, afka caws u geli baa leeka mikrofoonka intaan ka qaado 20-kii.
Wiilkaas waa wiil reer Cabdillah ah. Wuu soconi doonaa arrinkan. Naciima mayga ee qaadatay iyo gabadha in uu ka horreeyay idiin sheegayaa. Aysan Naciimo beesha Ogaadeen aysan caynin, mase reer Cabdille aysan caynin, oo horey Naciimana loo caynayay, xaajigeedana loo caynayay Ilka Case, oo lagu socday muddo gaarayso 9 bilood.
Milyan iyaga arkaya sabaxata intaan kugu dhufto oon labada hoos lugood isugu kaa dhufto alle afka caws u geli. Adeeg, ma cawsha qalibaan hees ka dhegaysanaa? Ma dameer dameer dhalay baa anaga xirkaaga teega eego burbure eega ilma cawsha eega mayna barshaan eega nacalaa hooyada iyo eega iyo unuka iyo idinkaba ku yaal dhiladii ku dhashay ree Afgaabe eelayda. War wuxuu hooyo mala miya? Ree Afgaab baan ahay. Hooyadaa maxaad la qarisaa? Bal fana
Dumarka ka
War ilaahaaga dumar kuma socday, ka fogow. Waxa weeye Inaan dumarba ma soo hadal qaadin, madaa afkii gelinaya.
Dumarka.
Markaa hadda dumar dumar baad ku leedahay, maxaa qaldan marka?
Dumarka wuu caayaa 24-ka saac. Kan hadda dumarka dumarka dhahaya iyo isaga uu 24-ka saac Naciimo Joker mase Faado Masra mase gabar kaleeto Ogaadeen ee 24-ka saac miiska u saaran ay ka hadlaan.
Aga hooyadii baa laga hadlayaa. Sharma Boy hooyadii baa la yaqaanaa. Adeer, waa raxan weyn, waa raxan weyn. Adigoo afqalooco hadday raxan weyn tahayna keen, hadday midgaan tahayna keen. Nacallaa hooyadaa ku yaalla, qaxdaa ku dhashay, naag yahow, naag ku dhalay. Waraa wax hooyadii ka dhuntaa tahay, garac garac dhalay baa tahay. Ilka Case hooyadii weligeed yaa maqlay? War CK baan naqaanaa inay midgaan tahay. CK baan ognahay inay midgaan taho, ku faano hooyadaa.
Waa dulmiga.
Was Adagoo ku faan xitaa hadday midgaan tahay.
Waa dulmiga ka socda. Haddaad ka hadashid waxaa lagu dhihi ree hebel bay caysay, ree hebel. Haddii aad dhahday dulmiga ma wanaagsano, isircaynta ma wanaagsano, personal attack ma wanaagsano, inta waxaa lagu dhihi waa lagu soo kireystay, dad kale weji ka rabtaa. Ilma adeer, maraad adig dadkaada saar u caynay, sidee adiga rabtaa in lagu ammaano ya?
Afqalooc yo afqalooc dhalay. Qof Cawliyaan oo hooyadii la yaqaana ma jiro. Macalaa hooyadii le igu waalada wada ay ku yaalda waa igu waala. Waa dad ugu talagalay inay maskaxda nagaga wasaan. Igu waalaa la dhahaa qof walbo Cawliyaana qabiilkiisa lama yaqaano, qoladu yahay lama yaqaano. Igu waalo kusoo wuu ugu bareerayba, isma kala qaadaan. Hadday ugu badanta afgaab wax aftirsan male. Inaar sagaalkan dab ha laga xidha meega hooyadii wasa raaca dilo ka xidha. Wallaahi meegan weligeed baan laga gugaadhin ka raadisaaq. Waa la yaqaanaa, waa niman garaadaa, waa niman suldaana, waa niman loo aftirinayo. Reer Dalal Guuleed baan ugu guuley, ree Haarun, ree
Wuxuu reer idil oo sharaf leh, beeshii Coolyahan idil, wuxuu ku tilmaamayaa wax aan abtir iyo as salba midna aan lahayn. Ya way soconaysaa. Mar waxaa jirta meytida uu soo dhigaayo Aadan Gabiyo, sawirkiisaa lasoo dhigaa, 24 saac lacaaya, Faarax Macalinaa lacaaya, Nadiif Jaamaca lacaaya, Wasiir Omaaraa lacaaya, cid kasta. Maxay sameeyaan markay arkaan adigoo mase ka hadlaysid waxaan waa walaalayaalo, waxaan ma wanaagsan haddaan adina, taleefanyada igu caayaan: "War Omar walaashiibaa video reaction ka soo bixisay, Hebel baa ka soo hadlay, waana la caay, cabaadka yeeraay, adigoo caynin, adigoo ilmo adeernimo raadinaysa, adigoo wixii waaye wanaagii iyo wadajirkii reerka ka shaqeynaa. 24-ka saac waaye taleefanyaday taagan yihiin naagahoodii, nimankoodii oo laga harsan la'yahay. Ya waxaan waaye wax 24 oosan la dhiilgaraynayno. Dhegeysta.
Kaasaad ka karbaashaysaa bal Cawliyahan afweyne, afqalooc, afgaab.
War abwan.
Haa, ow nimankan yaa yaqaana horta? Maalin kasta meyd baan la qaadanaa. Majeerteenkaa baan anu aqaanaa, Cusmaan Maxamuud iyo Ciise Maxamuud iyo ree baaladii aanu aqaanaa. Wallaahi Cawliyahanku inaan way nasiraan. Waxa aan la aqoonka kula qaadanaya inuu afwaax yahay, inuu afgaab yahay, inuu afqalooc yahay. Cawliyahan unbay ku qaataan.
Dhegeyso, dhegeyso halkan.
Sida.
Barnaamijka ma bedelnaa?
Ma jirto war barnaamijku ne waa ruqaansi. Ilaahaaga waa ruqaansi. Anu maxaan ruqaansadayba ne waxaa calool jileeca ree Cabdilaahi.
Okay, maya, waxa weeye waxaad samaysaa waa taqaanaa.
Waa Cawliyahan unbu saaran tahay laakiin.
Maya, waxaad samaysaa.
Gacanta gelin karaa meeshaan rabe dadka dhegeysta.
May, may, may.
Halkan ka qabqaba haddaba, halkan ka qabqaba Cawliyahanka. Markay shooladu gasho ka leexidhe. Haddii kale anu haddaan dhulka ku dhigo, adeer, meelahaygii baan gelayaa, dacdaydii baan geli baan garanaysaa.
Bal waaye, waaye.
Guri dhaamolaan ka xidhanayaa, wallaahi bilaahi baan ku uri, iyo ceel kare iyo.
Kan hadda hadlaaya maahane, boqolaal ayagoo ah rag iyo dumar ah ay 24 hours maayaga saaran yihiin. Maxaa la cayaa? Gabdhaha Coolyahan, meytida, madaxda, fanaaniinta. Dee waxa waaye Naciimo reerkaas la caynaayo oo iyada qabaan ay ka mid tahay. Waxaa loo caynaya Naciimo waxay iyada galabsatay maahan, waa Ilka Case. Ilka Case aa loo caynaya. Marka waxaa idin leeyahay, yaan la dhihin Naciima wax cayse. Waqtiga iyada 24 hours la caynaya, ninkeedii la caynayo, sharafteedii iyo karaamadeedii iyo gabarnimadeedii lagu xadgudbaayo, yaan la dhihin gabar Coolyahanaa soo caytantay, wiil Coolyahanaa dad caaya. Waqtiga aad iniga 24 hours ilmaadeernimadii garan laadihiin, madaxdii caynaysaan, meytida caynaysaan, ya waxgaradkii caynaysaan. Dee gabar la caayo, gabar la caayuu leeyahay ilmaadeeryaal. Madax la caayo, madax la caayay leedahay. Ya meyti la caayo ani waan kasoo horjoodaa. Laakiin haddii meyti aad caysid, meytidaaday soo dhigayaan. Cid kastaba in waalan way leedahay, oo kan hadda hadlaayoo kaleeta ah, oo kuwa kaleeto meesha wada saaran oo kale ah. Ya marka waxaan leeyahay, haddii arrinkan aan la joojinin, run ahaantii meel aad iyo aad u foolxun ay ku biyo shubani doontaa. Ya waxay gaari doontaa heer gacan la iskula tago. Ya marka bahashan ogaadeeno intay goori goor tahay hala qaboojiyo. Ya intaasaa idin leeyahay, xumaan way soo dhaaftay tan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waqtigaa idin wacnaado.